Guddida nabadgelyada iyo arrimaha difaaca ee Golaha Guurtida Somaliland waxay maanta kulan la qaateen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira faahfaahin uga bixiyey guddoomiyaha guddida nabadgelyada iyo arrimaha difaaca ee golaha guurtida, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddiyada golayaasha iyo hay-adaha nabadgelyadu, taliyaha ciidanka booliska iyo wasaaraddii daakhiliga, runtiina arrimihii aanu isugu nimi ee xaaladda dalka si wanaagsan baanu u kala qaadannay. Maadaamaanu kalfadhigii 66aad ku jirno, waxaanu warbixinta wixii warbixin ah dee u soo gudbin doonaa, idinkuna goobjoog ka noqon doontaan golaha markaanu u gudbinayno. Marka waxay ahayd un xogtii shaqo maalmeedkii caadiga ahaa ee qaranka ay u hayeen un baanu ka wareysanaynay.
Waxaa saaka noo yeedhay guddiga, waxaanu iska wareegsanaynana xaaladaha nabadgelyo ayaanu isku xog wareysanaynay ee waajibaadka naga saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliiska. Wixii warbixin ah iyo wixii ayna weydiiyeen iyo wixii aanu isdhaafsannay si fiican baanu isla afgarannay. Marka golahay kolley warbixinta guud siinayaan, ka hor dhici maayo haddii aan la yidhaahdo. Waa ka hadda idiin sheegay guddoomiyadii ballan qaaday in maalintaa goobjoog ahaan doontaan. Si wanaagsan baanu isla afgarannay. Howlaha iyaga caadiga ee nabadgelyada ayuun baanu iska wareysanaynay iyo xaaladda guud ee nabadgelyada dalka.
Runtii waxa Soomaalida waxay ku maamaadaa: rag gogoshi waa nabad, dowlad gogosheed waa nabad. Mad haddii aanay haysan nabadgelyo, waxba dhaqan mayso, waxba dhisan mayso, cibaadadaa xitaa cidhiidhi gelaysa. Iimaankaa laga horreysiiyey nabadgelyada. Waxaanu ka wada hadlay waxay ahayd nabadgelyada qarankan iyo sidii wax looga qaban lahaa. Tafaashiisheedana gadaal baa keeni doontaana, kolley golaha guurtida warbixintooda ay kusoo dari doonaan. Hase yeeshee waxaanu xoogga saari doonaa, haddii la yidhaahdo, shuruucda nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa. Qodobka u weyn ee ka soo aan muxuu ahaa doonina inaan idiin sheego, shuruucdii nabadgelyada sidii loo hirgelin lahaa, wixii jirana muxuu ahaa loo hirgelin lahaa, wixii wax ka dhaman yihiinna loo dhammaystiri lahaa ayaanu isla soo qaadnay.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalka ka jiraan xaalad colaadeed, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, telefishinka SAAB, Hargeysa.